Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey baahinteena aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shan dal oo qalinka ku duugi doona aqoonsiga Somaliland ka hor bisha May. Waa kuwee shantani dal? Macluumaad ku saabsan iyo istaraatiijiyadda iyo muhiimadda gaarka ah ee ay xambaarsan yihiin ayaynu halkan ku eegi doonaa, iyo waxa ay uga iibsanayaan dhinaca Somaliland inay aqoonsi siiso. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii Ibweyne uu idmo, oo aad ku daawan doontaan, Lafta Gareen mar kale ayuu dib usoo laba kacleeyey. Waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay Nairobi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si toos ah ugu biiraya dagaalka dhulboobka ay dowladda ku hayso shacabka ku dhaqan degmada Daynile. Ciidamo xoogan ayayse abaabul ka sameeyeen Muqdisho oo ay ku biiriyeen dadka deegaankana garab u noqonaya. Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta, iguna soo biira ama kusoo biira barta YouTube channelka aad ka daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Qaybta gambaleelkana furo. Wixii warar ah oo deg deg ah ay soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hagaagkan ku bilaabo. Somaliland maalmaha soo aadan shacbigeeda farxad iyo war wanaagsan ayaa dhagahooda ku dhibci doona, waxaana iminkan si rasmi ah loo xaqiijiyey in shan dal oo muhiim u ah aqoonsiga Somaliland ay qalinka ku duugayaan. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii dadaalo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah ay sameysay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay kaabtay saaxiibadeeda caalamiga ah oo ay ugu horeyso Israel iyo Imaaraadka Carabta. Shantan dal ayaa la xaqiijiyey inay si toos ah qalinka ugu duugi doonaan aqoonsiga Somaliland ka hor bishan May oo ina soo aadan, waxaana tani ay noqon doontaa guul muhiim ah oo Somaliland ay u dabaaldegi doonto maalmaha soo aadan, sida ilaha diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan. Waxaase jiri kara culays siyaasadeed oo xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda oo kaga imaan kara shantani dal saaxiibada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waxa ay kol hore sheegtay in ay ka hor istaagtay inay dalalka qaar ku dhiiran waayaan aqoonsiga Somaliland oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah kaga iclaamiyey kulanka ka soconaya Ankara, dalka Turkiga ah, ee madasha diblomaasiyiinta caalamiga ah. Hase ahaatee, waxa aynu kasoo xiganay xogtan ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxayna sheegayaan in shantan dal ay kala yihiin: kow, Indiya oo si toos ah Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay isha ku haysay dhaqdhaqaaqeeda la xidhiidha iyo xiriirka tooska ah way la soo sameysay oo way ka aqbashay. Waxaana la sheegay in dhinacyadan ay iska kaashanayaan oo ay dhinacyo badan ay isla meel dhigeen, waxaana Indiya ay u aragtaa in si joogis muhiim ah ay ku yeelato dhinaca iyo Geeska Afrika, si gaar ah Somaliland oo ay u aragto marin istaraatiiji ah. Wax kale oo dalka labaad uu noqday Morocco oo la sheegay in uu kulminayo heshiiska Abraham oo uu Madaxweyne Cirar qalinka kusoo duugi doono marka uu tago Talaabiib ku biiristeeda. Waxaana la sheegay in Morocco ay qeyb weyn ay ku lahayd xiriirka ay lasoo sameysay Somaliland dhinaca Israel, waxaana la rumaysan yahay in iyagu ay doonayaan ku biirista Abraham oo ay ku xirayaan inay aqoonsi siiyaan Somaliland, oo ay xukuumaddu caddaysay inay ku biiri doonto heshiiskan, si rasmi ahna ay ugu dhawaaqi doonto Morocco oo qalinka ay ku duugtay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo la sheegayaa in dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya iyo wadanka kale ee Geni la yidhaahdo, saddexdoodana ay qeyb ka yihiin, oo shantan dal ayaana qalin ku wada duugi doona. Marka Kenya la eego, waxaa dhowaanahanba soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca Kenya ah oo lagu wanaajinayo xiriirka tooska ah. Kenya se xafiis ayay ka furatay magaalada Hargeysa, kor ayayna u qaaday xiriirkeeda tooska ah oo ay Somaliland la leedahay. Waxaana la rumaysan yahay in Kenya ay cadaadis xoogan kala kulantay saaxiibadeeda caalamiga sida Imaaraadka Carabta, sida xogtu ay tilmaamayso, waxaana ay keentay inay toos ay qalinka ugu duugto aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo Etoobiya la filayaa in heshiisyo muhiim ah oo gaarista marinbiyoodka Badda Cas oo ay qeybta ugu muhiimsan ay tahay ay dooneyso.
La filayaa in heshiiska qalinka uu kusoo duugay Ciro, islamarkaana aqoonsiga dhinaca Etoobiya sida ay u sahlanaan doonto, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana Addis Ababa dhowaan ku wajahan Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal loogu magacdaray safarka ictiraafka ugu ambabaxaya Hargeysa oo aadaya dhinaca Addis Ababa, Talaabiib iyo sidoo kale waxa uu tegi doonaa Washington. Marka uu kasoo laabtana waxaa qorshuhu uu yahay inuu gaaro dalalkan oo iyana sidoo kale aqoonsiga Somaliland miiska soo saaray, oo ay ugu horeyso Abu Dhabi uu tegi doono oo casuumaad rasmi ah ay usoo direen. Dhammaan xogahan dhinaca diblomaasiyadda isu soo taraya waa guulo ay sheegtay xukuumaddu inay ku tallaabsatay oo aysan ku imaanin si sahlan iyo kalsoonida oo ay si toos ah kaga kasbadeen dalalkan oo ay sheegtay in xukuumaddu waqti badan ay gelisay. Marka la eego, Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii laba jibaaray dadaalkiisa dhinaca diblomaasiyadda ku qotoma iyo in sidoo kale la helo xubno firfircoon oo shaqada ictiraafka si aad ah ugu shaqeynaya, waxaana ay xubnahan wax weyn ay ka duwan yihiin marka la eego shaqooyinkii xukuumadihii Ciro ka horeysay in khubaro dhinaca diblomaasiyadda ku takhasusay uu Cabdiraxmaan Ciro toos u howlgeliyey, iyaga oo galka aqoonsiga Somaliland raadinteedana iyagu gacanta ku hayo. Waxse maalgelinaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay in ay ka qaaday caro xoogan oo siyaasadeed in laga eriyo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena la baabi'iyo dhammaan noocyadii heshiis ee ay kula jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay keentay. Qodobada kale ee warkeena qeybta ka ah ee hordhacaad ku daawateen haddii aynu si aanbaqaadno, Lafta Gareen waxa uu weli sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa saacadihii ugu dambeysay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ka bilaabay magaaladaas, waxaana garab siyaasadeedkiisii ugu xooganaa ee xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed waxa uu kula kulmay Nairobi. Kulamadan ayaana u badnaa isxogwaraysi ku qotama xaalka siyaasadeed iyo tan Koonfur Galbeed iyo marxalada cusub ee deegaanada Koonfur Galbeed iminkan toos ay u gashay. Afhayeenkiisa waxa uu kusoo daabacay baraha bulshada in Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah. Waxayse u muuqataa in sheegashada Lafta Gareen ay dib usoo laba kaclaysay kadib markii guud ahaan uu bartiisa Facebooka ka saaray qoraal kol hore uu baahiyey ee uu muujinayay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadda waxay ku jirtaa ololo doorasho oo xoogan, waxaana kusimo madaxweyne ama hogaamiye kumeel gaar ah looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu toos u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Jibriil Cabdirashiid ayaana hawshan si adag u wada iminkan, waxaana la sheegayaa in hawsha la xiriirta hirgelinta hanaan doorasho oo hufan looga fadhiyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa la rumaysan yahay in ciidamadii taabacsanaa isaga ee gudaha Baydhabo dhowaan dib usoo galay ay maanta dib u gurasho sameeyeen oo ay dib ugu laabteen Awdiinle. Waxaana la rumaysan yahay in xiriir toos ah uu isaga la sameynayo ay keentay inay dib u laabtaan oo Awdiinle dib ugu laabtaan oo fariisin ka dhigtaan. Markaan haddii eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo farageliyay xiisada ka taagan degmada Daynile ee u dhexeysa shacab iyo booliis raba inay burburiyaan ama cagta ay mariyaan dhulka halkaa ku yaala ee danta guud ee waraliska oo shacabka halkaa ku dhaqan muddooyinkii ugu dambeeyay is hor istaag ay ku sameynayeen. Xubno kasoo jeeda deegaankan ee ka tirsan baarlamaanka federaalka uu ugu horeeyo Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Allah Ibraahim Dheere iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana arrintan si toosa ugu baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayayse u bandhigeen, waxaana la diyaariyey ciidamo xoogan oo la sheegay in dadka shacabka ay garab u yihiin oo ay si toosa u difaacayaan. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kusoo biiristooda loolanka degmada Daynile ay ka dhignaan doonto in dowladda federaalka Soomaaliya ay galka seefta kala baxdo oo ay si toosa u beegsato xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday tijaabooyin iyo awoodooda ciidan halka ay gaarsiisan tahay oo caasimada Muqdisho ayay doonayaa in dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka sameeyaan. Si kastaba ahaatee, macluumaadkan ayaa isa soo taraya sida xogtu ay qeexayso, waxaana xubnaha ay sheegeen inay si guud u garab taagan yihiin shacabka halkaas oo ay ku tilmaameen in dhibaato adag lagu hayo oo dhulkooda si qasab ah looga saarayo ama barakicin qasab ah ay ku sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdase waxaa la filayaa in tallaabo waaweyn ay qaado saacadaha soo aadan uu arrintan kaga jawaabayso, waxaana kol hore wadahadallo la isu dayay in dadka halkaa looga saara ay ka dhaga fariisteen amaba ay ka biidiideen. Sikastaba haatee, dowladda ayaa sidan oo kale dhowr jeero hore waxa ay dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda ay uga saartay dad shacab ah oo muddo sanado ah degnaa ama dugaashanayaba. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen. Wixii warar ah iyo warbixinaha ee soo kordha ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan dibadda waxaad ku daawan doontaan wararkeena kuwan xiga ee aan halkan idinkugu soo baahin doono. Inta ka horeysa waxaan inoo balana inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.